Aniga tayda xilli kasta waa aan kula joogaa.
Adiga hadda aniga ayaa kula joogaya, maxaad rabtaane?
Joogis ay cidlo iga dambaynayso maxay ii taraysaa?
Adiga niyadda iska dhiso, waxaa laga yaabaa arrimaha inay isbedelaan.
Arrimaha inay isbedelaan ayay ku leedahay. War mataqaanaa murugta maanta i haysa aniga? Haddii aad ogaan lahayd sidaas maadan dhahdeen.
Ma ogtahay cidlada waxa ay tahay? Aniga 24-ka saac cidlada ku dhex jiro oo og dhibka ay leedahay cidlada.
Maqnaanshaha aan aniga kaa maqanahay soo ma ogid inuu ka egyahay oo keliya kalaaska, oo marka aad doontid aad ila hadli kartid, i ballamin kartid, iyo arki kartid. Marka aniga marka aad iga tagtid ma u malaynaysaa intaasoo fursadood in aan helayo?
Maxaa diidayne?
Keliya aniga ma qabo.
Way dhici kartaa koodhe ee hadda waxaasoo dhan inaad iska ilowdid oo aad ka baxdid. Hadda xaaladeena keliya aan ka sheekaysano, kana soo qaad mar walba inaan agtaada joogo oodan cidlo ahayn adiga.
Ma xumo, Soomaali ayaa hore u tiri sida aad rabtid haddii aad weysid, sida aad ka badan weysid ayaa la yeelaa.
Intaa dabadeed muddo markii aan wada soconnay ayay maalin waxa ay ii sheegtay inay xaafadooda xabado ka dhaceen, weliba iyadoo ay duhur tahay. Waxay ahayd isgoyska Kaasa Balballaare. Meeshii ayay u carartay iyada oo qado karinaysa. Xabadihii ayaa xumaaday, waayna soo bixi weysay. Sac horteeda taagnaa ayay xabaddii haleeshay, waa ayna sii cabsatay. Xabadihii ayaa joogsaday, waayna soo carartay. Markaasaan idhi, aniga may nacday? Maya, maxaa ayay tidhi. Meel ay xabado ka dhacayaan maxaa ku waday ayaan ku idhi. Hadda wax kuma soo gaarin ee haddii ay wax ku soo gaari lahaayeen aniga maxaa ii dambayn lahaa? Waxaas iga daa, anigana murugha igu dilin. Waayahay ayay tidhi, ballan iga qaad. Ballan ayayna iga qaaday. Marka aan sheekaysanayno ayay ii sheegi jirtay habeenkii cawayska iyo sheekada xaafadooda inay iyada agtarad ka tahay, weliba gurigooda hortiisa dadka oo dhanna ay isugu imaadaan. Markaasaan waxa aan dhahay,
Hadalkayga ma qaadane?
Haa, maxaa ku diidayaa macaankees? Hadalkaaga oo keliya buu soconaya.
Inta dunida joogta midda aan ka doortahay waan ku tuugaa habeenkii banaanka ha fadhiisan.
Intaasoo keliya macaane?
Haa.
Okay, ma fadhiisanaya mar dambe, waa ballan.
Oo sidaas oo dhan miyaad ii jeceshahayna?
Haa macaane, maxaa dhahay?
Ubax soo baxay oo abuuristiisu hagaagtay indhuhu doogsanayaan ayaad iila meel tahay. Adkaysamaysa nafteyda inta dunida joogtana adigaan kaa hamiyaa. U hadaaqdaa nafteyda inta qurux la sheegana adiga ayay kugu dhammaatay. Igow gaclisa inaad tahay udub dhexaadka nolosheeda. Isoo dhaweey abaayo. Geeraarkanna waxa uu ka mid ahaa geeraarada aan Aamino kusoo jiitay. Inta badanna waxa aan sheekaysan jirnay galbihii. Galbihii ayayna ii sheegi jirtay sida xaafadooda looga sheekaysto oo ahayd.
Inaan jacaylka waa loo akriyo badanaa oo la yaab.
Iyadoo dhan Hilaal bay u nooshahay.
Waxaaba kaaga sii daran guriga hortiisa markii la fadhiyo haweenadan gabadhii Aamineed ma arag ee maxaa hela walaal?
Aamino jecel ayaa galay.
Hooyay jeceshahay.
Wiil Hilaal lagu magacaabo.
Oo Hilaalku iyo noo ahaa.
Wiil ay jeceshahay.
Wiilasha xaafadeenna dhammaan waxay iga aaminsanaayeen inuusan aniga wax jacayla igelaynin. Saasay tahay waxaa jiray wiil yar oo aniga aad ii jeclaa, mar walbana aan iga quusan jirin oo ikasbayn jiray inuu wax iga keensado. Saasay tahay galab ayuu guriga igu soo galay, wuxuuna yidhi:
Oo gacalka, maxaa banaanka kaa reeba baryahan?
Anigaa ku talagal uga haray baryahan banaanka, maxaa dhacay?
Hilaal inuu kaa reebo waa la socdaa, laakiin
Hilaalkee ka hadlaysaa?
Miisdeen qofka ay jecel badan ayaa soo baxay, Aamina.
Waxaas ma jiraan.
Way jiraan, oo adiga oo maalin walba telefoon kula hadlayo ayaan ku arkaa.
Bas wiilkaas meesha ayuu iiga tagay, laakiin xaafadda oo dhan sidaas ayaan ka ahaa aniga.
Baalaa tahay.
Mar waxaan u sheegi jiray sheekooyin jinni iyo cirfiid ah, aniga oo weliba ka dhaadhicinaya in aan asalkayga ahaan jiray jinni oo sheekadanna ay qusayso. Markaasay iga cabsoon jirtay. Sheekadii ayaan haaf haaf mar walba uga sheekayn jiray. Markaasay i xiisayn jirtay oo aan dhihi jiray inta dhiman waxaana kuu sheegayaa habeenka arooskeenna. Iga daa cayaarta, maya ma kuu sheegayo. Sidaas ayaa ina dhex mari jirtay. Markii dambe waxa aan dhahay, buug weyn oo qoran oo daabacan ayaan kaaga soo daabacayaa, kaasle ka dherag. Waayahay. Mar kasta waa ay weydiin jirtay. Habeen ayay haddana waxaa dhacday suuqii weynaa ee Bakaaraha ayaa dab qabsaday oo gubtay. Markaasay inta oroday iyada iyo weliba mid ka yar suuqii aadeen, suuqaas oo ay xabado iyo dabba ka jiraan. Markii ay sheegtay aad baan uga xanaaqay arrintaas. Markaasay iyadana ogaatay qaladka ay gashay.
Bararle sooma ahayn waxa aan kaa waaninaya? Khatarta ka joog, maxaa haddana ku geeyey?
Okay, mar kale uma laabanayo ee hadda iga raali noqo, laakiin ogow dadka xaafadda oo dhan ayaa wada aaday.
Ya, dadka xaafadda oo dhan maxaa kaa gala adiga?
Ee aniga guri cidlaa miyaan joogaya keligay? Dadkii o dhan hadday iga wada yaaceen.
Had aniga igu caadidna.
Adiga waqtigaas qalbigayga kuma aadan jirin.
O, waxaa ii caddaatay inaadan si dhaba ii jeclayn.
Sidaas maxaa u leedahay adiga?
Ee mar kasta iguma riyootid oo aniga ima xasuusatid.
Waan ku riyoodaa, waana kugu xasuustaa, weliba haddaan kuu heesayaa.
Haye, dhaqso aan maqla codkaaga macaan. Wax badan aan u hamuun qabay codkaaga macaan inaan maqlo. Dhaqso.
Sidaad ii ogayd ban adiga maba ilaawe, sidaad ii ogayd baan afku hadalkii iiga xadayaa, sidaad ii ogayd baan ereyadaadii ugu heesaa, sidaad ii ogayd baan adiga awga aanooyaa. Miyaad ogayn, miyaad ogayn, miyaad ilowday inaad jacayl igu abuurtay, urkaygana ku beeran tahay? Maba ilaawe.
Wah wah, waxaas baa igu soconaya.
Khatar miyaa heesta?
Zaa'id khatar, way qarxi rabtaa aan kuleeyahay. Mar kasta sidaan la iigu heesayaa.
Haddaan adiga kuu heesin, yaan kale u heesayaane?
I love you.
Axsanto, aad baad u mahadsan tahay.
Ogaaw laakiin in aan isku mahad celino meesha kuma jirto.
Okay.
Anigana middan ayaan kuu qaaday.
Kuma koobi kara tire haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada. Kuma koobi kara tire haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada. Sodobkoo darooro arlada siixu wada gaadhay, geedugu taraare nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtiisu leeqaan marooy kugu tilmaamaa. Sodobkoo darooro arlada siixu wada gaadhay, geedugu taraare nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtiisu leeqaan marooy kugu tilmaamaa. Taabagelaya kalgacal loo jitiriyaaye, taabagelaya kalgacal loo jitiriyaaye, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaaye, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay. Taabagelaya kalgacal loo jitiriyaaye, taabagelaya kalgacal loo jitiriyaaye, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay.
Asluub loogu taliyey haddan taxo ammaantaada, taxo ammaantaada. Asluub loogu taliyey haddan taxo ammaantaada, taxo ammaantaada. Fadsaniyo waxaad tahay hablaha heer la tiigsado, caqli taamahoo daba xishoodo lagu tidcaad tahay, tayaadii suleeqo waqtigan taagan baa tahay. Fadsaniyo waxaad tahay hablaha heer la tiigsado, caqli taamahoo daba xishoodo lagu tidcaad tahay, tayaadii suleeqo waqtigan taagan baa tahay. Jacayl daacad tirsaday ayaan abita soobine, jacayl daacad tirsaday ayaan abita soobine. Tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay. Jacayl daacad tirsaday ayaan abita soobine, jacayl daacad tirsaday ayaan abita soobine. Tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaa, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaa.
Maalmo badan markii ay soo dhaaftay ayay haddana arrintii oo kale timid. Waxa aynay tidhi, waxaan khamiista soo socota u soconnaa anigii gabdho saaxiibaday ahba badda.
Khamiista soo socoto aniga gabdho saaxiibaday badda ayaan u soconaa.
Ya, badda ah?
Haa, maxaa ka macnaa? Xaafadoo dhan ayaa aadaysay.
Wari maqal, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha xitaa haddii ay aadayaan ma raaci kartid ayaan ku leeyahay.
Maxaa ka macnaane? Waa caadiye.
Adiga waxa aad ilmaansan tahay in qof noloshiisa aad tahay oo jaceylka uu ku qabana uu ka weyn yahay badda iyo dhulka, oo jaceylkaas oo kalena uusan qof dunida joogahayn. Waa jacayl baaxad weyn.
Okay, waan ogahay inaad i jeceshahay, mana hilmaamsani jaceylka aad ii qabtid.
Haddii aad sidaas badda u jeceshahay, khamiis kasta inagaa aadnay ee maad ina raacdid markaas?
May may, mana u socdo badda.
Waayahay, yeysa dhicin mar kale.
Waaya gacaliye.
Waad ku mahadsan tahay adeecidaada, waxaana kaa codsanayaa in aad mar kasta aniga ila tashato.
Khamiistii markii la gaaray ayaan galabtii weydiiyey, iyadoo faraxsan oo warkii aan dhahayba maba oga oo waa ay hilmaantay. Waxa ayna hal mar la soo booday.
Saaka badda ayaan aadna moogtaa meel niyadda lagu
Haa, Aamina, sidee saas? Hadalkayga iyo taladeydaba waa wax kama jiraan, soo ma aha? Oo aniga wax aan ahayba ma jiraan.
Maya, sidaasa dhihin, arrinka sidaa ha usii fogeynin. Yaa kugu yidhi wax jiri maahid adiga?
Sidaas oo dhan ha usii fogeyn ayay ku leedahay. Dhibka iyo murugta aan dareemayo ma taqaanaa adiga?
Maxaa way dhibkii murugta aad dareemaysid? Aniga waa aan noolahay, wax dhibaataana ima aysa soo gaarin, waad i aragtaa.
Ha, waan caafimaad qabaa ayay ku leedahay. War haddii ay wax ku gaari lahaayeen Maxaa aniga ii dambayn lahaa? Ma ka fikirtay in aad tahay qof noloshiisa adiga?
Hadda waan caafimaad qabaa, laakiinse haddii ay wax i gaari lahayn xataa qof ay wax ku dhacaan, aniga miyaa ugu horreeyey?
Marka aan intaas si kulul u leeyahay oo iyadana ay iska cayaarayso, ayay jaaw inta i tiri carabkii taleefonka jag siisay. Isla markiiba waa ay sii daysay. Markaasay i tiri, inuusan damayn ayaad og tahay oo adiga ayaaba soo diree. Marka qofka haddii uu isaga taleefonka soo diro, ilaa uu isaga ka damiyo mooye ma damayo. Marka ay hadalkaas igu tiri, madax ayaa i xanuunay. Marka waxaan ku idhi, daqiiqada yar isug, aniga ayaaba si dhaba u damin doonee. Waa i sugtay iyada oo aamusan weliba. Markaasaan damiyey, gurigiina isaga soo tegey. Maalinkii kadib 2 maalin oo kale ayaan waayey. Markaasaan yaabay oo aan isdhahay, gabadhii ma waxaasay ka xanaaqday, misna hadalkaygii run buu ahaa. Maalintii saddexaad ayaan wacay. Markaasay ii imaatay iyada oo kulul oo weliba afkeedana hadallo xanaaq leh aad ka dareemaysid, iyagoona ay ka mid yihiin kuwan.
Maya, maxaa kugu dhacayna? Baryahan kuma arko. Waxay ila noqotay inaad iga goosatay.
Qof laga goosto maadan arki jirin miyaa?
Maya, laakiin maxaa ku helayna? Intee lagaa hayaa? Caadi la soo miyi?
Caadi waan ahay, waad nala socotaa adiga dartaa inaan imtixaan uga soo tegay hadda baryahan oo imtixaan ii socday. Bye bye, maca salaama, waan kaasii tegay.
Isla markiiba madaxa ayaa i xanuunay, dhulkii ayaa ila wareegtay, dhidid weyn ayaa iga yimid, argagax iyo murug badan ayaa hareereeyey nafteeda. Gurigii aan ku jiray ayaa i qaadi waayey. Waxaanba ku sigtay in aan waasho oo aan dharka turto.
Isla markiiba waan soo orday, gurigeennii ayaan imid. Waan qubaystay, waan labistay. Maalintaas qofkii ila hadla xitaa waan la dagaalayay. Hore ayaan ka orday oo gurigoodii ayaan tegey. Iridoodii ayaan garaacay, iyada ayaana iga furtay. Waxa ayna la yaabtay dhibaatada faraha badan ee aniga iga muuqata. Markaasaan salaamay, kaalayna ku dhahay aniga oo dhoola caddaynaya weliba. Waayna ii imaatay. Markaasaan ku idhi,
Walaalay, maxaad nolosheeda ugu ciyaaraysaa oo aad sidaan oo dhan iigu gelaysaa?
Hadalkaaga micnihiisa ma aan garan, ii jilci bal.
Hadalladan aad igu xumaynaysid maxay yihiin?
Adiga waxaad keensatay oo keliya weeyaan wax meesha ka dhacayo.
Sidee laakiin taas lama socdee, ifahansii bal.
Waad ogtahay wax walbood igu samaysay adiga.
Haa, way jirtaa taas in aan taleefon kugu dhigay, laakiin taasna waa caadi, ma wax kalaa jira?
Oh, taas adiga caadi ayay kula tahay soo maahan? Ma ogtahay fikirka iyo dhibkaada gelisay inta yaro telefoonka igu dumisay oo keliya.
Ee Aamina, taas waa iska caadiye, waana laysku sameeyaa oo kaftanka ayayba ka mid tahay.
Waxa aad samaysay kaftan wuu ka weynaa. Weliba markii aan qiyaaso xanaaqa aad qadka igula hadlaysay, kaftan wuu ka weynaa, kaftana ma ahayn.
Ka gudub hadda, anigaa maslaxa kuu wada. Waxaan doonayaa in aad raalli iga noqoto. Waan ogahay inaan kaa qaldanaa 1001 jeer. Iga raalli noqo, mar dambena taas ma dhacayso ee mar un raalli noqo.
Raalli waan ka ahay, eena keen gurigaan galnay.
Gurigoodii ayaan galnay. Kuraas meesha taallay ayaan ku fadhiisanay. Cabbaar ayaan hadalnay. Hadallada dhexdeeda ayay iigu sheegtay annaga oo kaftamayna, xitaa waxa aan sameeyey markii aan arkay xanaaqaaga, bixiddii aan ka cagajiidaya xitaa waa aan raadsaday oo aboowe ayaan u tegey, kuna idhi, waxa aan rabaa in aan baxo. Aboowena waa uu yaabay, waxa uuna igu yidhi, waad baxaysaa haddiiba aad adiga rabtid, weliba goor dhow. Biyo la caba ayaa laga keenay, biyihii ayaan cabay, waana wada hadalnay. Hadalkii dhexdiisa ayaa waxaa ka soo baxday oo aan dareensanaa, rabayna in aan ogaado ereygan iyo sheekadan muddada dheerba layga qarin jiray. Waxa ayna hal mar la soo booday.
Hilaalo, waxaan rabay arrin yar inaan kuu sheego.
Arrinta aad ii sheegi rabtid ma xanaaqii yaraa oo aan kaa xanaajiyey ayaa dhaliyey?
Maya maya, aniga kuuma xanaaqsani ee arrin kaleenta ayaa jiro.
Arrinka wax aniga i quseeya oo keligay miyaa?
May may, waa wax na wada quseeyo, adigaana weligay xanaaqi kaa ilaalin jiray.
Oo ilaa goormuu bilowdayna?
Barashadeyna ayuu bilowday.
Kolley wax kasta oo ay noqotaba xal waa loo heli karaa, soo ma aha?
May may, kan xal looma heli karo.
Oo maxaa diiday? Aabbaha xal u helista ayaaba kula fadhiyay. Weligay ma aysan dhicin meel aan joogo oo ay wax ka dhacaan oo aan xal u waayo. Marka adiga sideen xal kuugu waayaa, adigoo weliba gacalisiyeeda qaaliga ah?
Xalkeeda dhib aan yareen ayaa laga marayaa.
Aniga dhib kasta in aan maro raalli ayaan ka ahay ee ii sheeg.
Kuma sheegi karo.
Sababna?
Adiga qiyaas.
Waayahay, anigaa ku weydiinaya ee midda saxda ah waa middaas la idheh.
Okay.
Nin miyaa ku guursaday oo aabbaha oo kugu qasbayn?
Aabbahay ninaan raalli ka ahayn siduu igu qasbaya aniga?
Okay, horey miyuu nin kuu qabay?
May.
Uur miyaad leedahay?
Maya.
Okay, garaa miyaad tahay?
Maya iyadana.
Markan ii sheeg, waxa intaas ka baxsan aniga ayaaba raalli ka ah in aan maqlo.
Sideen kuugu sheegaa weliba adigoo i hor fadhiyo? Maliga awoodan kuugu sheego.
Waan sii jeesanaa.
Wejigaaga oo murugo ka muuqato aniga uma dul qaadan karo ee waxaa ila habboon inaa iska tagtid. Arbacada aan telefoon kuugu sheega arrintan kaa damacsanahay.
Adiga ma waalan tahay mise anigaaga ciyaaraysaa? Arbacada ayaad ka hadlaysaa. War haddii inta aan ka baxo, waxaan u malaynayaa isla waddada dhexdeeda in murug aan aniga u dhinto. Weliba hadalka aad adiga iga qarinaysid, sida aan ugu fikirayo inaa u dhinto ayaan ka cabsanaa.
Haddii aan kuu sheegana, waxaan ka baqayaa murug darteed inaad la dhimatid. Marka arrintu waxay taagan tahay laba daran mid dooro.
Waxaan isku dayay in aan ogaado mooyee aanan ka tegin, oo aan si walba oo ay noqoto ogaado. Xoogaa buuqeennii ayaa batay, 2 saacna waa la marayaa. Waxa aan ku idhi, waxa aan rabaa meel aan ku oyin karo aanna ku qaylin karo. Waana soo baxnay, waxaana soo raacay cunug yar oo iyada ay eeddo u tahay. Bannaankii ayaan u soo baxnay, dhanka carwada ayaan soo aadnay, dabaq weyn hoostiisa ayaan fadhiisanay. Meeshaas ayayna noogu bilaabatay sheekadeennii, aniga oo isku dayaya in wixii caloosheeda ku jiro aan ka soo saaro, kuna odhanaya mar waliba sidan.